Dalka ugu sarreeyey isaga ruuxiisa inuu dadka weydiinayo uu leeyahay goormay doorasha dhici doontaa. Allaha sahlo, kolley xildhibaanadii u taalla oo ka xisaabtami doona. Qodobadaas ayaa inoo yaalla oo ujeedka shirku yahay maanta ama caawa. Waxaan waqti siin doonaa dad khubaro ah iyo madax soo diyaarisay mawaadicda hortiina taalla, iyagaan dhagaha siin doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaana rabnaa in marka halkan laga baxo oo qof walba maanta nala joogo halkan ka baxo isagoo oo sida fariin ku habboon xaaladda maanta dalku marayo. Waxaad isweydiinaysaan maxaa keenay oo ku soo aadiyey in lasoo qoro xaaladda dalka iyo xilliga kala guurka ah. Waxaad ogsoontihiin dalka dowladdii dhexe teeramkeedii waxaa ka dhiman bilo kooban. Maamul goboleedyadii waxaad la socotaan sharciyaddii inay ka dhammaaday intooda badan. Waxaad ogsoontihiin talo kasta iyo iskuday kastoo la sameeyey inay fashilmeen oo ay ka socon waayeen madaxdii dalka. Waxaad ogsoontihiin xaaladda dhaqaale ee dalku uu hadda ku jiro. Waxaad ogsoon tihiin oo aada la socotaan maamul xumada iyo musuqa iyo boobka hantida danta guud oo haddana loo soo gudbay tii gaarka ahayd. Waxaad ogsoon tihiin sharci la'aanta iyo maamul xumadu inay gaartay qofka baadda iska bixin waaya, qofka baadda iska bixin waaya in lagu xukumo in albaabka lagala baxo guriga uu degan yahay. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaad markhaati ka ahayseen xaafado dhan oo la sheegay inay canshuur la daaheen, ayaguna sheegeen canshuurro noocyo kala duwan inay bixiyeen, haddana in albaabadii laga baxsaday oo sharci ku cusub Soomaaliya iyo ciqaab ku cusub Soomaaliya lagu xukumay. Waxaad aragteen qaar kaleeto oo dhaqaalo aan saarnayn oo waajib ku ahayn la weydiistay, oo haddii ay awooddoodii gaari weyso iska bixin waayeenna iyadoo ilmihii dugsiga jiraan albaabka laga soo xirtay, oo quraacdii ardayga dugsiga ka yimid iyo ardaygii ay iswaayeen. Waad markhaati ka haysan. Maamul iyo dowladnimo halkaasaan ka maraynaa, waana midda keenaysa in mar waliba ay qasab tahay in la iswaraysto, la iska waraysto oo qodobada meeshan yaalla si dhab ah loo galo oo looga hadlo. Waxaad ogsoon tihiin amniga dalka sidoo kaleeto. Waxaad ogsoon tihiin xaaladda gobolladii sanado ka hor laga xoreeyey cadowga nabaddiidka ah inay maanta ka mid noqdeen deegaanada sida xooggan ay gacanta ugu haystaan. Dadkii Soomaaliyada soo kacay ee u diyaar garoobay cadowgaas in ay ka hortagaan deegaanadooda iyo magaalooyinkooda ka saaraanna inay maanta moralkoodii hoos u dhacay, niyad jabsan yihiin, iyadoona iska waraysigii u baahan tahay. Sababahaas oo dhan ayaa waxay keenaysaa kulammadu inay inoo bataan, waxay keenaysaa kanoo kale in la isugu yimaado. Waxaan rabnaa in khubarada iyo madaxda halkan ka hadli doonta oo mawaadiicda qaaska ah ka hadlaysa in waqtina aad siisaan, dhagaha siisaan, si fiican aan u dhagaysano. Haddii alla yidhaahdana aan ka dhex raadino marka la isku daro caqliga iyo aqoonta la isweydaarsada xalka inaan kasoo dhex saarno, aadna dul qaadataan. Mar kale waa idinkaga mahad celinayaa dadka taagan oon kuraasta helin, deganaanshiyaha iyo dhegaysiga mar kale waa idinkaga mahad celinayaa. Aad iyo aad baad umasantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.